أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Again, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa inaan ka hadlo video la ii soo diray, balse aan sii dabagalay. Waana arki jiray gabadhan, horeyna waa uga hadlay. Waa gabadhii Istaahil ahayd. Rashta, Rashta waa la hayaa maanta. Rashta, Rashta waa lagu dhagan yahay. Rashta miskiinadda dad baa dacweeyey. Soomaalida rufyaaniin badan ayaa ku dhex jira oo gaalada u adeega, oo gaalada u shaqeeya, oo qurun ah, oo aan dun lahayn, oo maxaan ku iraahdaa, ii sheeg, dhiig lahayn, oo damiir lahayn, oo bili-aadnimo aan garanayn. Gabadhaas waxay yidhaahdaan waa jiran tahay, waa xanuunsan tahay, haddana way dacweeyeen. Inkastoo waxay sameynaysa runtii ay wax xun ahaayeen, runtii dhaqamo xun ay ku kacaysay. Waxay hadda samaysayna dee ka daroo dibi dhal wey, ka daroo hee dibi dhal. Ilmo yar oo hadduu u bato 12 ama 13 aan ku qiyaasay ayay, maxaan ku iraahdaa, jirkiisii tilmaamaysaa. Wax dheer baa ku yaala, intaasuu la egyahay. Wixii bay kaamirada ku qabanaysaa, dadkiibay tusaysaa. Live baa loo daawanayay. Waxay joogtay kaam ay ku jirtay oo ilmaha yarina oo waaridkii ku hayay meesha oo waaridkii ay deganaayeen iyo isagaba. Gabadhii marka maskiinada ahayd, runtii aad baa uga xumahay in la xiro, aad iyo aad baa uga xumahay. Waxaa laga yaabaa gabadhan sharciga ma taqaano, way cusub tahay. I know, qofka markuu cusub yahay waxba kama yaqaano Yurub. Weligeed ma joogin, weligeed ma arkin, weligeed, maxaan ku irahdaa, isha loogama sheekaynin. Way soo dhooftay, way timi, waxay maqashay Yurub waa freedom. No, wax kasta freedom ma aha Yurub. Iska ilaaliya dadkiinan cusub. Waxyaabaha qaar ma aha wax la ogol yahay. It's not allowed inaa ilmo yar aada xubinkiisa ka sheekaysid. Hadda waxaa leeyahay adaa kufsatay oo kalea lagugu xukumaya. Ma fiicna. Haddii aanay dee gabarh caafimaad qabta ahayn, waa laiska soo daynaya, laakiin hadday caafimaad qabto, waxaa weye dabcan Istaahil waxaa lagu xukumayaa ilmahaas yar inay like inay kufsatay oo kale. Ma fiicna. Gabadhaas wax badan ayaa dadku waxay isku dayeen inay wax u sheegaan. Runtii qofkii is yiraahda wax u sheeg, cadow bay u haysataa. Kuwa buunbuuninayay ee ka daba hadlayay ee ka daba buuqayay ee ku soco, haa, horay u soco kuwii lahaa, laftirkoodaa dacweynaya, laftirkooda ayaa dacweynaya. Waxaan arkay naag dhahayso waa sex abuse, waa sex garaysay wiilka. Waxaa weeye gabadha wiilka ma ay taaban, dabcan ma ay taabanin, korkiisa ma taaban. Anigu waan daawada fideoga, afkay ka hadashay, kaamiraday ku aadisay, laakiin kaamirada live adduunka o dhan oo live ay u ahayd. Waxaa weeye khalad bayna ahayd runtii, laakiin aqoon daraa u geysay. Laakiin in loo sheego gaaladii, gaalada in loo sheego oo lagu dacweeyo waa khalad. Soomaaliyey, duntiinni baa xumaatay. Soomaaliyey, dadnimadiinni baa xumaatay. Soomaaliyey, waad isbedesheen. Soomaaliyey, dhaqankeenni maaha kan. In gaalo la isku dacweeye ma fiicna. Dabcan maxaan ku dhaha, Istaahilna inay nin xubintiisi taranka, ama ha yaraado ama ha weynaado, in ay sheegto oy tilmaanto waa qalad. Teedaysan tilmaami karin, soo magac qaadi karin. Annaga sidana lagu soo koriyey. Aniga Soomaaliyaan ku dhashay oon ku koray. Weligeen iyo Allaheen ma arag gabar sheegaysa xubin taran afkeeda soo marsiinaysa. Noloshayda ma arag. Hadday damacdo inay sheegto, afka kab looga dhufan jiray. Ceeb naya, ceeb na, maxaa tiri? Ku soo celi. Iyadoo gariiraysa joojisa hadalka, dib dambe uguma soo celiso, waayo waxay og tahay in afka laga gubaayo ama kab looga dhufanayo afka ama la garaacayo. Ceeb bay ahayd. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Naago Wax walba wasakh saa usoo dareerinaya, wax walba sheegaya. Dabcan ani waxaan isleeyahay naagahaas gaalada u badan yihiin, naagaha gaalada ah, inkastoo qaar muslimnama ku jiraan. Waxaa soo baxay oon ka aamusnay naaga dhahaya balaq, kuwa dhahaya dalaq dam, kuwa biriq dhahaya. Waxaasoo dhan waa laga aamusay. Wixii waxaa laga dhigtay qosol iyo maad. Naaxishooda qof dhaha waa la waayay. Marka dee gabadhan miskiinada ah ee laleeyahay way xanuunsanaysaa, wixii bay ku dayatay, social mediahii bay ku jirtaa. Wixii waxay mooday wax caadi ah, wax normal ah. Waxay ilowday dhaqankeedii Soomaaliyeed ee gudihii Soomaaliya dalkii. Waxay ilowday hooyadeed siday kusoo korisay. Waxa weeye wax walbay sheegtaa, afkeeda waxa kasoo degaya waad yaabaysaa, saa uga daruuriyamaysa. Wax qurmay iyo wax wasakha iyo qurun oo dhan bay sheegaysaa. Waa la yaabay runtii, waa la yaabay hadalladeeda markaan sii dhegdhegaystay, sii baarbaaray waxay ku hadlayso, waad yaabaysaa. Marka waxaan arkay dad TikTok laga keena aan isleeyahay waa gaalo. Naag baa waxay caayaysaa dhaqanka Soomaaliyeed. Naayaa, beenley beenley dhashay baa tay kalabad ah. Naayaa, Soomaali gabdhahooda afkooda wiilashan xataa soo qaadi jirin xubinka taranka inay sheegaan, macaa wiilashan sheegi jirin inay isdhahaan ma ahane, hooyadaa was iyo aabbahaa was iyo ma ahane. Yaa wax ay soo hadal qaadi jirin iyo gabdhaha sharmuuta iyo inay isdhahaan ma ahane, dhoocilaha yaryarka ma ahane. Xubinka taranka cid soo hadal qaadi jirta oo sheegi jirta ma laha. Nayaa, been ha sheegin. Soomaalida dhaqankooda weeye, dhabtaa lagu qabanayaa cunuga. Haa, abti saas waay, abti saan waay, wax aanan afkayga sheegi karin bay ku dhahaan ilmaha. Naa beenta iska daa. Haddaad adigu gaalowday oo gaalo ismooday oo dhaqan gaala aad kusoo kortay, Soomaalina ayaa dhaqankaas ma laha. Soomaalina inta social mediaha joogto ma ah, inta fadarowda social mediaha joogto, adinka gaalada ah warkiina maqlay oo hadaladiina maqlay oo dhaqankiina, maxaan ku dhaha, dhaqan fiican mooday oo dhaqan gaalada raacay ma aha. Ayaa dhaqan baan lahayn, waxaasna kuma hadli jirin. Waaridkana ilmahiisa waxaa kulama hadli jirin. Ilaahay ka baq, dhaqanka Soomaalida saas ah ku te. Naama oramaa tahay naayaa? Markaa Soomaalida saa u caynaysa, dhaqankooda saa a leedahay. Bal ka warra dabdaradeeda, akhlaaq xumadeeda naagtaas. Weligay Allahi, wallaahi bilaah, inaan been kuu sheegayna, inaan nolosheena afkeena ma soo marsiin kari jirin. Waxaas ceeb bay ahayd, haddaanan soo marsiin karayn, iska daa mar hore anoo qof weyn ah. Naa Alla ka baqana, ceebayn annaga, beenna hanaga sheegin. Acuudu billaah. Waxaasoo kaloo miiran baa jooga, ruufyaaniintoo gaalada u shaqeeya oo gabadha miskiinta ah ruufyaana intay markii hore bad geliyeen, adinkaa geliye badda. Naagihii u wada nacamlaynaya weye, naagaha dacweeye gaaladayna ahay, naagaha gaalada ahay jaahiliinta diintoodii ka gaaloobay oo ka ridoobay, wax raacay waxaan jirin, iyo kuwa ilmaha yararka qalanaya, dubanaya, fuulfuulaya, wiil iyo gabar u kala sokeynaya, 7 jirka fuulaya iyo 5 jirada, iyo waxaad raacdeen ood ammaani jirteen waa kuwa sale Soomaalida dhaqankooda waa naa. Soomaalida dhaqankeeda sidaa maaha. Dhaqan sharaf leh ayaan kusoo kornay, iyo dab iyo akhlaaq. Weligayana niman waxood ma sheegin iyo naaga waxood midna. Acuudu billaah. Marka la iscaayay dhoocilaha haa, laakiin weligay bismillah. Gabadhan adinkaa haleeye, adinkay idinku dayata, adinkaa wax walba ku hadlaaya. Social mediaha bele ka dhacdaa iyo bakti oo dhan isugu yimaada, alkuliiste bele dhan baa isugu timaada. Waxaan diin lahayn, waxaan dhaqan lahayn, qurun oo dhan baa isugu yimaada, fadar oo dhan. Marka waxaa weeye dad fiicanna way ku jiraan oo wax laga faa'iido. Marka meesha TikTok la leeyahin waaba meel baktidayba, dameeraha ku baktiyey. Acuudu billaah. Marka waxaa weeye waxaa maqlaaya mid dhahaysa, waxaa igu daran xaasidnimada. Allana wuu xaasidsanaaye. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Ilaah baan idinka magan gallay, annaga iyo intii islaam ahba. Waxay leeyihiin daa hala xiree, hala xiro, dhaqan xumadeeda hala xiro. Haa, maxaa la dhahaa, annagaa daawano, 10,000 baa halkii mar daawanaysa. Haa, adigu maxaa ka doonta waayihii? Waxaa xun maxaa ka doontay? Ilaa wax ma sheegtay, wax xun unbay sheegta ayaa la yiri. Gabadhani maxaad ka doontay? Maxaad ka daawanaysa?
Yaa waxaa igu dara midda tiri, wiilka ma aragta, wiilka qaba Rashka, haa, ha u tagto, ha ballansato, haa, oo intay la seexato ha tiraahdo wuu i kufsaday, si loo xiro kalabka. Isaga weeye, isaga, haa, isaga weeye, dhibaatada dhan waa isaga. Haa, naaga waxaaba jirtaba iga dhagantahay af waqooyi ku hadlaaya, Rashka, Rashka, maxaan ku dhahdaa, haleeye gabadha, Rashkaasaan yeelay, Rashka yaab. Gabadhina waxay leeyihiin yaan la daawanin, yaa views helin. Gabadhan maskiinada meesha luflufkeeda ka heshaa, laakiin si dhaqan leh oo wanaagsan ha u joogto, ha ka hesho waxeeda. Ummadda Ilaahay, gaal iyo Muslim iyo midaan diin haysan iyo mid diin haystaba, maxaan ku irahdaa, Yuhuud iyo Nasaaraba meeshan way ka ceeshtaay. Ha iska ceeshto, laakiin wax fiican ha sheegto oo waxa fiican. Kolley Soomaali wax fiican maba daawadaanba. Soomaali waa u fiirsaday, waa u fiirsaday, wallaahi alcadiim. Wax xun bayba jecel yihiinba. Waxa xun waa lagu shirayaa, jabababababa, waa laga buuxsamaya, waa la dhegeysanaya, waa la daawanaya. Wax wanaagsan maanta dhamma ka hadlaysa, cid kuu imanaysa ma leh. Aayada Qur-aan haddaa kusoo daliilisid, kuu iman mayaan. Marka waxa xun adinkaa jecel. Go ahead baa tiraahdaan, horay u socaa tiraahdaan, ku socaa tiraahdaan, maxaan ku rahdaa, ha istaahilay, igu darso, waaba la kala hororsanaya, waaba la isku dagaalayaaba. Marka maantana waa dacweynaysaan Style. Hadday wiilkaas tiraahdo wuu ikufsaday, intay u yeerato, yaa waxaa weeye dembi kalea gelinaysin maskiinadda, dembi kale ayaad gelinaysaan. Khalad weeye qofna in la dulmo, iyadana ha dulminina. Hadda waa la xiraa laleeyahay, aad baa uga xumahay runtii. Aniga hooyo Soomaaliyeed, wallaahi ma jeclayn in la xiro. Bal inta loo tago in loo caqli ceshaa la rabay. Cid u tegaysa ma arag, cid raadinaysa golley gabadhaa ma arag anigu. Dad badan ayaana ku nool Jarmalka oo Soomaaliyeed. Haddii ay hadalka live-ka diiday oo ay ku maqli weyday, bal live, xataa live inta loogu tago lala kulmo, in loo caqli celiyo ahayd, lala hadlo. Yurub waxyaabo badan ama America waxaa jira waxyaalo badan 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 oo aan lagu xadgudbi karin ayaa jira. Khatar wey, waa very dangerous. Dad baa hadda xataa waxay dhahayeen, aan dhegeysanayay, dukaankii laga mamnuucay ayay ku noqotay. Marka gabadhaas, marka I think inay maskiinada xanuunsanayso, inay xanuunsanaysaa laga yaabaa. Marka qofkii xanuunsanaya haddaad sii dhaawacdaan, ka warrama, ood xirtaan oo dacweysaan oo gaalo ku dacweysaan oo gaalo u dhiibtaan? Ilaa annaga cidna af taqaana ma laha. Cid caddaan ah oo daawanaysay ama daawato oo ku xiran, maxaan ku irahdaa, Istaahil ma jirto. Saasaan u badinaya. Marka maxaa idinku qasbay inaa adinkii dadkii u dhiibtaan gaaladii gabadha? Kaar alle idinku rid, kaartaas oo idinka soo baxaysaa. Maskiinadaas hadday xanuunsan tahay ood, maxaan ku rahdaa, dhibaatayseen oo xabsi geliseen, sababteen inay xabsi gasho, wallaahi waa idinka soo baxaysaa, waa idinka soo baxaysaa. Kaarteeda Alla idinka soo saar maskiinadaas. Wallaahi aad baa uga xumahay. War qofkaaga xanuunsan lama sii dhibaateeyo. Qofka isagaa dhibaataysan, xanuunsan oo tiisam weeye baa leedihiin. Haddana maxaan ku rahaa, waxaa u dhiibaysaan booliis, dembi baa gelinaysaan. Haddaad dhakhtar geyn lahaydeen, haddaad u tagi lahaydeen, haddaad caawin lahaydeen gabadhaas, yaa waxbaad fahansiin karin lahaydeen baan u malaynaya, saan isleeyahay. Inkastoo cidna aanay dhegeysan, cidda kule markay live-ka ku jirto, hadday hadlaysa, hadalka in laga dhex galo ma jecla. Haddaa wax u sheegto, wayba ku tuuraysaaba, ama habar yahay baa ku sugaysa. Marka waxaa weeye, Ilaahay ha u gargaaro gabadha maskiinadda ah. Cadow baa helay. Naagahan waa cadow, najaaso waxay ku hadlayaan. Haddaa aragto cadownimada ka buuxda, Waa yaabaysaa, hoostiina iyo guryihiina ka hela. Ilaah baa idiin barya maskiinadaas aad dulmideen. Bal Soomaaliya yaa xeer iyo dhaqan baan lahayn. Gaalo isuma aan u dhiibi jirin haddaan Soomaalinaha. Diinteena Islaamkana qofka haysto gaal in loo dhiibo ma aha, inuu qof u dhiibana ma aha. Qofka Muslimka saxda ah, qof Muslin ah gaal uma dhiibo. Gaal baa u dhiibtay gabadhi maskiinada ahayd. Waa ka hadda dhow bay sharciga heshay. Waa kaasa. Alla naaguu cadowsanaa say u hadlaayeen, anaaba naxayba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. War waanii salaamaya. Ilaahay badbaadiye gabadhaas. Dadka Jarmalka joogana ha caawiyaanoo ha u tagaan maskiinadda. Naahoy, afkaaga waxa kasoo baxaya xisaabina ha la dhaho. Gabadhaas way iska fududahay, wax walba iskaga hadashaa, sharciga ma taqaano, Yurub waa ku cusubtahay, ma garanaysa sharciyadooda. In loo dhimriya ahayd, ma aha in xabsi la geeyo, in loo turjumo gaaladii, in taleefano loogu waco waa qalad, in videogii loo geeyo booliiska. Bal ka waran cadownimadooda, hoostooda ka helaan, guryahooda ka helayaan naagahaas. Insha Allah bidmillah. Waraan salaamaya. Wallaahi bilah, aad baa uga xumahay maskiinada. Heerkaasaan isla gaarnay Soomaaliya. Eygii eygooda cunay baa hadda ka hor gabar iiga sheekays, Finland degan, nin Xamar cadcad ah oo Soomaalida rufyaami jiray bay maalintii dambe waxaa la yiri joornaal kusoo qoreen, waxay dheheen la yiri eygii eygooda cunay. Bal ka waran. Wasalaamu calaykum. Waa eeyo eygooda cunay.